Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasib raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay baabkii afraad ee fi lbuyuuci almanhiyi canha, iibabkii la diiday. Can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, can inabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warinayaa qaala inuu yidhi nebigu: man ibtaaca ka iibsada naklan, timir ka iibsada, bacda an tu'abbara, intii la bacrimiyey kadib, fa hamaratuhaa midhaheedu liladii baacahaa, kii iibiyey ayay u sugnaatay, ilaa an yashtarida almubtaacu, ka iibsaday inuu shardisto mooyaane. Waman ibtaaca cabdan, addoonka iibsadaa, famaaluhu maalkiisu liladii baacahu, kii iibiye ayuu u sugnaaday, ilaa an yashtarida almubtaacu, ka iibsaday inuu shardisto mooyaane. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey wa Muslim, wallafdu lahu, lafdigana Muslim baa leh, wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man ibtaaca ka iibsadaa naklan, timir ka iibsada, macnaa dhir timireed ka iibsadaa, nakliga hadda dhirtii timirta ayaa laga wadaaye, bacda an tu'abbara, intii la awrdhabay bay odhan jireen, macnaha la bacrimiyey kadib ayuu iibsaday. Taabiirkana waxaa la yidhaahdaa waxaa la soo qaadayaa ubaxa ka lab, markaasaa ubaxa ka dhadigi la dhex gelinayaa, ama inta dee qeyb laga soo qaado ubaxa labka ayaa ubaxa kaa dhadig waxa weeye lagu daadinayaa. Ilaahay amarkiisana dee waxa weeye noolahaas iyo jamaadaadkaasiba waxa weeye labkaas iyo dhadigaas ayay ka kooban yihiin. Marka dabeetana ubaxaa labka la soo qaadee lagu daadiyo, amaba dee xataa ku dhex oolka uu ku dhex yaallay markaa dabayshu qaadayso, sidaasay markaas midhihii markaas ay ku soo baxayaan, ay ku badanayaan, ay markaas waxa weeye ku hagaagayaan. Markaa qofka iibsada nakli iyo timiru sidaa u bacrimiyey, fa hamaratuhaa midhaheedaasi waxay u sugnaan liladii baacahaa, kii iibiyey. Geedii la kala iibsay laakiin midhahaa ku yaalla qofkan iibiyey ee midhuhu dhirtu markii hore ay ka soo jeeday ayaa yeelanaya, leanno midho uu ku tabacay oo uu dee tacab iyo howlgeliyey oo muuqdo weeyi. Ilaa an yashtarida almubtaacu, inuu kan iibsanayaa dee shardisto oo uu yidhaahdo midhahaa ku yaalla aniga ayaa leh ee waxa weeye igaga iibi. Waxaa la mida ayadana zaraca oo kale, hadduu dhul markaa qofku iibiyo, dhulkaana uu zarac ku yaallo, yacni zaracaasoo wanaaggiisa uu muuqday oo yacni bislaanshihiisii markaa gaadhay, isagana qofkaa dhulka iibiyey baa leh, haddii aanu markaa qofkaa iibsanayaa shardisanin. Waman ibtaaca cabdan, addoonka iibsadaa, fa maaluhu xoolihiisa, xoolaha dee waxa weeye wixii addoonku iyo sayidkiisaasi uu siiyo ama dee waxa uu xidhan yahay ayaa laga wadaaye, fa maaluhu liladii kii ayuu sugnay baacahu iibiyey ee sayidkiisa ahaa, ilaa yashtarida almubtaacu, kan iibsanayaa inuu shardisu yidhaahdo waxaa markaas u watay xoolaana aniga ayaa leh. Wa qaala Caliyu wuxuu uhi radia allaahu canhu: sayaatii waxaa iman doonaa cala annaasi dadka zamaanun caduudun, zaman markaas waxa weeye adag oo mid waliba markaa waxa uu haysto uu qaniiniyu markaa gowsameedka dhigi. Yacadu lmuusiru, ka hodankaahi waxa uu qaniiniyu ku dhegi calaa maa fii yadayhi, labadiisa gacmood waxa ku sugan, walam yu'mar bidaalika, kaana lama farin. Qaala tacala wuxu uhi: walaa tansawu lfadla baynakum, ha ilaawina fadliga iyo dheeraadka iyo waxisasiinta dhexdiinna. Wa yubaacu lmudaruuna, kuwaa la dhibgeliya ee dhibaatadu haysato ayaa markaas lala baayactamiyo wax laga iibsan. Waqad naha nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu diiday can bayci lmudari, kala dhibaato geliyay iibkiisa.
Iyo ka iibsigiisa ayuu nahiyey. Wa bayci algharari, beyca iyo iibka kadada ama dagniyuhu ku sugan yahay. Wa bayci hamarati, iyo midhaha iibkooda, qabla an tudrika, inta aanay bislaanin ee xaaladii la goosanayay aanay gaadhin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu Axmed fi lmusnad. Qaala Shucayb Alalbaniyu daciifun, sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkan Cali bn Abi Taalib waxa uu leeyahay waa ahar markaas waxa weeye dee Cali bn Abi Taalib mawquuf ku ahe: sayaatii cala annaasi, dadka waxaa ku iman doona zamaanun caduud, zaman qaniyo ayaa iman doona. Caduudku waa min alcad, cadiguna bimacnaa waa qaniyadii oo dee waa kan isagaa fasira oo yacudu lmuusilu calaa maa fii yadayhi, waxa uu qaniini uu ku dhegi markaa qofka hodanka ahi waxa gacmihiisa ku sugan, oo waxa weeye waxbixintii iyo waxtarkii ayaa yaraanaya. Walam yu'mar bidaalika, kaana lama farin inuu sidaa yeelo ee inuu wax bixiyo ayaa la faray. Qaala Allahu tacala naxnu walaa tansawu alfadla baynakum, fadliga iyo hidinta aa waxisa siinaysaan dhexdiinna ha ilaawina. Wa yubaacu lmudaruuna, waxaa lala baayactami oo wax laga iibsan kuwa markaas waxa weeye loo dhibaato geliyey, dee waxa ay hayaan inay iibiyaan. Waqad nahaa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiguna can bayci lmudari, kaa la dhibgeliyey ee dhibaatadu ay haysato iibkiisa waa diiday. Markaa culimada qaar waxaa le nahya taxriimin weeye, oo iibkiisuna ma guntamayo, oo dee waxa weeye waa la khiyaamayn, oo yacni waxa waa la dagi, oo waxa weeye dee baahidiisaasaa laga faa'iidaysan. Culimada qaar waxay nahyi waa litansiiho, waxa weeye iibkiisu markaa waa ansaxayaa. Waxaase habboon dee qofka wax kuli inuu ka sugo intuu wax ka helayo. Markaa bayculmudari saddex iib oo isku yar dhow ayaa jira. Mid waxaa la yidhaha bayculmudari, oo waa kanaynu hayno, shaksigii wuxuu iibinayaa shay uu leeyahay, xaajo iyo baahi uu qabo ayuu u iibinayaa. Dayn baa lagu yeeshay, yacnii tusaalaha biil baa lagu yeeshay, baahi ayuu markaas waxa weeye dee maalkii u qabaayo, yani ama masaariibdiisiibu waayba, ama dee seen imikabayna haysatee dad intay markaa carruur iyo wax ka tahriibaan ayuu meel alliyaaliyo meel wax ka soo qabto waayayo, dee booskii yaraa ama halkii uu deganaa ayay dantii ku kalifaysaa iyo daruuradii inuu iibiyo. Markaa bayculmudari kaas ayaa la yidhaahdaa. Waa qofka waxa weeye loo dhibaato geliyey iibkaase waxa layaaliya wuxuu kaga maarmana waxa weeye aan haynin. Marka iibkaa waxay leeyihiin iibkaasi waa iib ansaxaya, hadduu qofku dee wixiisi iibiyo walow jabnaanba ha ku iibiyo wuu ansaxayaayo. Dee qofkan duruufda iyo dhibaatooyinkaa haysato unbaa dabada ka wada mooye wax kaloo qasbaya ma jiraanoo iibkiisu waa ansaxaya, waa saxiixu naafid bay leeyihiin. Nahyiganna dee xadiidkan markaa nahyinayana waa daciif bay leeyihiin. Culimada qaarna waxay leeyihiin dee maba bannaano oo waxa weeye ciddaa wax ku lihina waxaa waajibku ah inay ka sugto, dee qofka muslimkaana aan looga faa'iidaysanin oon hantidiisa lagu qaadanin waxa weeye dhibtaa dee soo gaadhay ee haysato oo la caawiyo dee wax laga sugo ayay tilmaamayaan. Bayculmudari markaa waa kaa. Waxaa jira iibi kaloo dee isaga bayculmukrah la yidhaahdo, waa qofka la qasbay ee isaga la leeyahay qasab waxaa ku iibi. Ka isaga waxay leedahay haddii waxaan lagu qasbayaa ay xaq tahay, xaq baa loo qasbayaa, dayn baa lagu leeyahay, dayntii buu iska bixin kari la'yahay, oo yacni wuu bixin la'yahay, oo yacni ama xuquuq kalaa lagu yeeshay oo hanti buu hayaay oo hantidii buu markaa bixin la'yahay, qasab markaa waxaa lagaga dhigayaa inuu iibiyo ayaa lagaga dhigayaa. Mar haddii ay bixaqin tahay waxaa lagu dirqinayaa waxa weeye ayana way bannaantahay, laakiin xaq darra haddii lagu dirqiyayo oo qasab markaa wixii lagaga dhigayo ayada taasi ma bannaana. Taa bixaqin de xataa maslaxa haddii markaas loo qasbayo, maslaxa ummaddu leedahay, dee masalan dhulkiisii baa masalan dee ummaddaa looga wadday noqotay, waddaa la doonayaa in laga dhigo, masaajid baa doonayaa in lagu waasiciyo, wax ummaddu leedahay baa looga faa'iidaysanayaa.
Marka haddii la yidhaha lacagtaadii qaado oo dhulkan iibiyo, meel kale wax ka dhisuu diido, taana qasab baa markaas waxa weeye lagaga iibinaya, walilmaslaxati alcaama, maslaxada caamka ah. Iyo haddii markaa dee wax lagu yeeshay uu bixin waayo, warwareejiyo, taana qasabkaasi waa qasab bixaqahoo isagana iibkiisu waa ansaxaya. Laakiin mid xaq darra ah oon loogu lahayn oo la doonaya qasab wixiisa in lagu qaato oo la yidhaha qasab ku iibiyo, dulmiyo gardaro, kaasaan bannaanayn. Midee baycu talji'a ayaa jira. Baycu talji'a ayaa la yidhaahdaa. Qofka masalan hantidiisii ayaa laga qaadayaa, daalin baa ka qaadayaa, dabeetana qof isagu daalinkaa iska dhicin karaya ayuu odhan si hoos ahaan oo kale odhanaya waan kaa iibiye, war waa layga qaadaya aniga e waxaad yeeshaa adigaan markaa kuu qoraya nootaayoon qoraya isagaan ka iibiyey, dee sidaa ma iga iibiso, markaa suuradaa iibka aan samayno, markuu daalinkaasina dhaafana dee waxaygii ii soo celiyo, dee wax iibi ma jiro. Kaana baycu talji'a la yidhaahdaayo, isaguna iib markaa jira maaha. Can Abi Ayuub waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxu uhi: man faraqa ka kala geeya bayna alwaalidati, mid dhaxashay, mid dhashay, iyo wawaladiha, faraqa allahu, ilaahay waa kala geynayaa, baynahu isaga dhexdiisa, wa bayna axibatihi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu kala geynayaa. Rawahu Tirmidi baa wariyey, walafdu lahu Axmed. Qaala Albaniyu xasanu, wa qaala Shucayb daciifun. Sheekh Shucaybna wuxuu leeyahay sanadka Axmed waa daciif. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: man faraqa, qofka kala geeya, bayna alwaalidati wa waladiha, mid wax dhashay iyo ilmaheedu iib ku kala geeyey, ama waxyaasi yani qaababkaa dee milkiga loo saaro ayuu markaa milkiga ku saaray. Waa addoon iyo ilmo yaroy dhalatay, waa dee xayawaan karis dhalay aan kala maarmi karaynin, ilmo yaroo markaa dee neef yaroo dhashay oo hooyadii markaa jaqayoon ka maarmi karaynin, yacni in la kala geeyo, amaba waxa weeye dee addoontii bay inta badan qore addoon iyo ilmaheed markaas in la kala geeyo, la kala iibiyo. Qofka markaa sidaas sameeye, waalido wax dhashay waladkeeda kala geeye, faraqa allahu, ilaahay waa kala geynaya, baynahu wa bayna axibatihi, isaga kuwuu jecel yahay, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ilaahay kala geynaya. Markaa qaraabada ciddii isu baahnayd ee walaalihii oo kale iyan kala maarmaynin ayaa iyaguna la mida xadiidkanaa tilmaamaya. Can Caliyin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi: wahaba lii rasuul lahi sala alla alay slam ghulaamayni, wuxuu ii hibeeyey rasuulku laba addoon, akhaweyne oo walaalaa. Fabictu, waxaan iibiyey, axadahumaa, midkood. Faqaala lii rasuul lahi sala alla alay slam, wuxuu igu yidhi: yaa Caliyu, maa facala ghulaamuki, muxuu qulaamkaagii addoonkaagii sameeyey? Fa akhbartu, waan uga warramay. Faqaala wuxuu nabigu: ruddahu, celi iibkaa, ruddahu, iibkaa celi, oo waxa weeye addoonkaas soo cesho. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, walafdu lahu wabnu Maaja waaxmed. Qaala Shucaybun xasanu wa isnaaduhu daciif, waqaala Albaniyu daciifun. Sheekh Albani wuxuu sanadkiisu waa daciif. Xadiidkan Cali bn Abi Taalib baa wuxuu leeyahay: wahaba lii rasuul lahi sal l slam ghulaamayni, laba addoon ayuu ii hibeeyey, akhaweyn oo walaalaahoo dee kala yaroo waxa weeye isku sidkanoo, macnaa waxa weeye dee laba qof oo isku lamaanoon kala maarmaynin ah. Fabictu axadahu, midkood baan iibiyey, kii kalena waan haystay, midna waan iibiyey. Faqaala lii rasuul lahi sal lla ly slam, wuxu uhi: yaa Caliyu, maa facala ghulaamuka, muxuu qulaamkaagii addoonkaagii sameeyey? Fa akhbartu, waan uga warramay inaan midna iibiyey midna haysto. Faqaala wuxuu nabigu: ruddahu, iibkaa celi, ruddahu, iibkaa celi buu yidhi, oo ma bannaana yacni mid weyn iyo mid yarun markaas waxa weeye kala maarmaynin in la kala iibiyaa ma bannaano, dee furqadaa iyo kala tagga iyo waxshiga iyo cidlow ayaa waxa weeye ku dhacaya. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuuhi: laa tabiicuu, ha iibinina, alqaynaati, ha iibinina waxa weeye addoommada dumarka addoomahee heesa. Yacni nusakha tan Daar Ibnu Kathiir mooyaane, nuskhadan markaa Daarulfikri iyo nuskhadan Daara Shaamiya iyo nuskhadaa kale waxay markaas iyagu halkaa odhanayaan almughaniyaat. Laa tabiicuuha ibi almughaniyaat. Mughaniyaat iyo qaynaat waa isla macno, waa kuwa dumarkaa heese addoommaha weeye, laakiin dee lafdiga xadiidka ayaa markaas waxa weeye laba riwaaya laga yaabaa inay kala yihiin. Laa tabiicuuha iibinina alqaynaati, dumarkaa markaa addoommaha heesa, walaa tashtaruuhunna, ha soo iibsanina, walaa tucallimuuhunna, ha barina heesa iyo waxa, Walaa khayra fii tijaaratin fiihina, ganacsi la ganacsana khayr kuma jiro. Wa hamanuhuna xaraamun, lacagtooduna waa xaaraan. Fii mithli haadaa, kaasoo kale unsilad hadihi alaaya lagu soo dejiyey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a man mid yashtari iibsanaya lahwa alxadiidi, xadiidka markaa lahwigiisa iyo dheelkiisa, liyudila can sabiili illahi, ilaahay jidkiisa si uga lumiya, ilaa aakhiri alaaya. Rawaahu Tirmidi ayaa xadiidka wariyey, walafdu lah wa Axmed. Qaala Albaniyu xasanu, wa qaala Shucaybun daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Waa riwaayada Imaamu Axmed ayuu le isagu Musnad ku takhriijiyaa. Xadiidkan nabiga sala allahu alay sl Abu Umaama uu ka warinaya wuxuu leeyahy: laa tabiicuu, haybse alqaynaati almuqaniyaat, dumarkaa addoomahe markaas heesa, ama almuqaniyaat ama alqaynaat kuwa heesa ha iibsanina, addoommaha ha iibinina. Walaa tashtaruhunna, hana iibsanina. Walaa tucallimuhunna, hana barina heesahaas iyo waxaa ha barina. Wa hamanuhunna xaraamun, lacagtooduna waxa weeye. Walaa khayra, khayrna kuma sugna, fii tijaaratin fiina, ganacsi laga ganacsanayo. Wa hamanuhunna xaraamun, lacagtooduna waxa weeye waa xaaraan. Dee waxa la mida aalaatu lahwi oo kale, wax alla waxaa lagu dheelo oo dhan ee markaa la tumo oo dhami iyaguna waa la midoo ma ansaxaya iibkoodu. Fii mithli hadaa unsilad hadihi alaaya, kan oo kale ayaa lagu soo dejiyay ayadan. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida man yashtarii mid iibsan lahwal xadiidi, xadiidka kiisa lahwiga iyo dheelka, liyudila can sabiili illah. Can Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: xamaltu, waxaan xambaaray oo aan markaa sadaqadaystay calaa farasin fii sabiili illaahi, faras baan Ilaahay jidkiisa ku sadaqayso qof ku xambaaray. Fa ra'aytu, waxaan arkay yubaacu isagoo la iibin. Fasa'altu nabiya sala allahu alay sl ayaan weydiiyey: ashtariiha, ashtariihi, ma soo iibsan karaa? Faqaala nebigu wuxuu uhi: laa tashtariiha, iibsan, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana ha ku noqonin. Xadiidkan waxa uu leeyahay Cumar: xamaltu calaa farasin fii sabiili illaahi, faras ayaan qof ku xambaaray oo macnaa inuu fuulo oo markaa dee jihaadka ku gala ayaan ugu sadaqaysoon u siiyey. Markaa qofkaasi dee isagaa mulkiyey oo shaygii yeelanaya. Fa ra'aytu yubaac, waxaan arkay faraskii oo la iibinayo oo weliba lacag jabanna la siinayo. Fa sa'altu nabiya sala allahu alay slam, nabigan dee ashtariihi, ma iibsadaa rasuul Allah ayaan ku udhi. Faqaala wuxu uhi: laa tashtariiha, iibsanin, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadana waxa weeye ha ku noqonin ayuu nabigu sala allahu alay slam le waa ii diiday. Mar hadduu shaygaasi markaas waxa weeye adigu asaqaysu kaa baxay, waxa weeye dib yuu kugu soo noqonin. Ilaa markii horeba inaad mililacayso markaa dar Ilaahay aanad u bixin ayaa meeshii markaa u muuqanaysaa. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay waslm qaala wuxu uhi: idaa tabaayactum bilciina, iibkaa ciina la yidhaahda markaa wax ku kala gadataan, waakhadtum aa qabsataan adnaabaalbaqari, lo-da dabooyinkeeda aa qabsataan, wa radiitum bizarci, zaracana aa ku raali noqotaan iyo waxbeerashada, wa taraktum uljihaada, jihaad wixii la odhan jirayna aa ka tagtaan, sallata allaahu calaykum, Ilaahay wuxuu idinku sallinayaa dullan laa yansicuhu, aanu siibayn oon idinka qaadaynin, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinnii u noqotaan. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah. Wasakata canhu, waa ka aamusay. Wa Axmedna waa wariyey. Qaala Albaniyu saxiixun, wa qaala Shucaybun daciifun. Shucaybna wuxu uhi sanadka xadiidka waa daciif. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa tabaayactum, markaa wax ku kala gadataan, bilciinati, iibka ciinada la yidhaahdo. Iibka la yidhahdo ciinada suuradiisu waxay yidhahdeen qofku shay ayuu iibinayaa, lacag mu'ajala ayuu qofka kaga iibinayaa oo muddo leh. Qofkii iibsaday baa la wareegayaa, kadib qofkii ayuu ku soo celinayaa ka iibiyey oo lacag intii ka jaban buu ka siisanayaa. Tusaale ahaan, macrad buu tegayaa, meelahan gawaadhida lagu iibiyo, gaadhi buu ka iibsanayaa ee wuxuu leeyahay: niyow, gaadhiga noocaasa iga iibi, lacagtiisana waxaan kugu siinayaa sanad. Wuxuu leeyahay: waayo, gaadhigii 10,000 baan kaa siiyey. Heshiiskii baa la kala qoranayaa, gaadhigaa waan kaa iibiyey ee lacagtiisuna waa 10,000.
Sanadkaasi markuu bishaa bisheedaanad iska bixinaysaa lacagtaa. Ninkii gaadhigii waa kaxaysanaya, waa la baxayaa. Muddo yar kadib unbuu haddana kusoo noqonaya, wuxuu leeyay: "Waryaw, lacag baan u baahanahay, gaadhigii 8,000 oo kaasha iga siiso." 8-dii kun intuu siiyaabuu gaadhigiina halkiisii ku ceshanayaa. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Ninkan 8,000 buu amaahiyey, 10,000-na sanad kadib buu ka doonayaa. Gaadhigana waa suuro yaroo la dhex mariyey uun. Halkuu odhan lahaa 10,000 ayo 8,000 baan ku amaahiyey ee hoo 10,000-na soo celi, oo ribadii dee caddaanka ahayd ee ribalfadligii ah ama haddii dulsaarka lahayda ayuunbaa gaadhi la dhex mariyey, oo inta gaadhigii markaa la siiyey oo la amaahiyo 10,000 laga siiyey ayuunbaa haddana laga soo ceshaday oo sideed kaasha laga siistay. Taa macnaheedu waxa weeye qofkii 8,000 baa la amaahiyey oo kaasha buu qaatay, sanad kadibna waxaa laga rabaa 10,000 ayaa laga rabaa. Waa taxaayul marka calaa riba, waa ribadii oo loo xeeladaysanayo. Haddii uu qofku xeeladaysigaasi aanu jirin, laakiin shaygii intuu iibsado 10,000 intuu siisto, isagu suuqiisa ka iibsado, ama ha ka badiya lacagtii hore ama ha dhime, hadduu suuqiisa ka iibsado, masaladaa tawaruq baa la yidhahdaa, way bannaan tahay. Leanna qofku waa kala iibsateen, waa kala anbabaxdeen, shaygii adigaa yeeshay. Haddaad qiimihii ka badinayso, haddaad intii u siinayso, haddaad wax dhimayso ood adigu u baahantayba, aday ku bannaan tahay. Laakiin ciddii inaad ku celisaa un baan bannaanayn. Hadda waxa dhacaa waxaana almuraabaxa la yidhaha bunuugtu ay sameeyaan, dee qofkii waana masale bannaan oo dee horeynu uga soo hadalay, oo ilaa dee Imaamu Shaafici baa markaas waay qofkii dee macrad buu gaadhigaasu u baahanaya, wuxuu ogyahay cid lacag kaasha siinaysaa inaanay jirin. Markaa wuxuu leeyahay gaadhibo taajir buu tegay ama bangi buu tegay, wuxuu leeyahay gaadhigi iibiya ama sibidh iibiya ama sonkor iibiya ama waxaa iibiya, dee macaashna isaara, waxa idinkala idinka siiya macaashna isaara, muddadaana aan ku bixiyo. Markaa taana waa almuraabaxa fii beyci alamri bishiraa ayaa la yidhaahdaayo. Dee keliya waxay ku kala duwan yihiin ninkan alaabta soo iibsaday ee dabeetana alaabtii macaashka saaraya dadka ka iibinaya waxay ku kala duwan yihiinuun. Dee qofkanun baa yidhi alaabta halkaa taalloonan kaashu haynin baan u baahanay, adaa lacag iyo kaashweynaha intaad soo iibsatay iga iibi, dee macaashna isaar, lacagtana muddo intaa lagma ku siinaya. Haddaba waa in la iska jiraa in meheraddii lagu soo celiyo. Meheraddii haddii lagu soo celiyo, tee war anigu niyow sonkorna uma baahnayn, bariisna uma baahnayn, gaarina uma baahnayn, niyow lacagta dee 10,000 bay hayne, aniga sagaaluun idhib hadday noqoto, ciinadii aynu sheegayna bay noqonayna. Marka waa inuu qofku suuqa ka iibsadaa. Taasaa suuqeenna aada ugu badan, oo dadka markaa dee dhallinyarada bunuugta u shaqaynaya iyo dadkani markaas waxa weeye ay sameeyaanoo dadkan markaa ganacsada waxaan la yidhaha aanay ka warhaynin. Wuxuuna waxaa la doonayaa inay xaqiiqi noqoto, aanay suuro ribo inaanay yeelanin ayaa la rabaayo, wixii wax xaqiiqo ah inuu noqdo ayaa la doonaya. Marka arrintaa aada iyo laxad halaysaga jiro. Marka idaa tabaayactum bilciinati, ciinada noocaa la yidhaha markaa ku baayactantaan ee wax ku kala iibsataan, wa akhadtum aa qabsataan adnaaba albaqari, lo-da dabooyinkeeda. Lo-dan dabada la qabanaya waxaa loo jeeda waa kuwa wax lagu qodayo. Dee marka uu qofku dibidii wax ku qodayo, dee xagga dambuu ka marayaayo, si aanu dabada markaa hayso oo kale ayay ka dhigan. Dee iminka tii la raacayey loogama jeedo, inkasta iyada lafdeedu soo geli karto. Wa radiitum bizarci, zarcna ku raalli noqotaan. Yacnii in wax la beerto iyo in xoola dhaqda midnaba sideeda madmuumuma aha oo lama caayinoo shareecadu kama horjeedo, bal way nagu boorinaysaa. Laakiin in diintii lagaga mashquulo iyo aakhiradii lagaga mashquulo, qofku adduunyo un adduunye raac unu noqdo, ta la diiday iyo caayani waa taa. Sallata wa taraktum aljihaada, jihaadkii fii sabiilillah iyo gaalo markaa la iska dhicinayey na laga tago. Sallata allahu calaykum dullan, dulli ayuu Ilaahay idin saaraya iyo hoosayn baa Ilaahay idin saaraya, laa yanzicuhu aanu idinka siibaynin dulliga, xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina u noqotaan. Wa innagaa maanta arkayno dee markii waxa weeye caalam alislaami ama dee dowladihii carbeed markaa adduunyada iyo dhalaalka iyo fooqyadaas iyo waxaa iskaga raali noqdeen, Yacni jihaad iyo diin iyo markaa gaalayska dhicinteedna markaas waxa weeye laga tegey. Dee waa kuwa adduunka miisaanay ku leeyihiin aanu jirin, ee ninka waalani kolba intuu u yimaado diyaaradaha markaas lacagtaa ka raranayo ee madaxa si ay u wada hoorinayaane wax alla wax miisaaniya wax hadalay ku leeyihiin adduunyadaa dhan waxa ka dhacaya aanay jirin. Yani waa dulligaa Nebigu sala Allahu alay wasalam uu sheegayay baa markaa asiibay oo markaa waxa weeye ku degay, oo adduunyadaasay ka raali noqdeenoo markaa diintiina waxa weeye waa laga jeestay. Cinadaa markaa inaanay bannaanayn jumhuur ahlilcilmi baa ku tegaya. Imaamu Shaafici, yani madhabka Shaaficiyada iyagu banneeya oo yidhahda mawaaniculbeycna markaa kuma sugnaa, xadiidkuna markaa waa daciif bay dhahdaan, iyagu way banneeyeen oo Shaaficiyadu mararka qaarkood ayay daahiriyada isaga dhow yihiin. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.